War kalamaaney, waa la toogtaye, la toogtaye, odagii Taraamahay waa la toogtaye.
Waar Cabdullow, midaan shiish garanayn buu ahaa uu ag mariyey.
Markuu amal reer Mudug waliba ara jareena allay leh nin sigtay ma noola.
Aryaadhaha, tuuga isuma kaa dhaantaa la yidhiye, horta odaga dhegtiisa waxay ku yil dhiig may ahayeen mase zacfaraan?
War siyaasi lama aaminee, odaygoo muufiintu isku shubay. Kaadideena u soo cabnay ya dheegi jiray Trump dhiiggaygaa u daatay ya erfaday usiina.
Waar horta wallaweynay, Trump iyo Ilhaan waatays hayeene, miyay heshiiyeen?
Bow, waa tii kursiga ka tuudhay.
Bashiiroo, sanadkan hadduu Trump soo laabto, Ilhaan waa loo yaabaa.
War tiim fudeed abiya ka dambeeyee, hadduu Trump soo laabto rag kalena inay soo noqdaan sooma dhici karto.
War madaxweynaha Maraykanka Biden oo toogashadii Trump ka hadlayay wuxuu yidhi: "War aad u fiican baan maqlay."
Aryaadhaha, siyaasadda Ameerika anigu markii Taram la toogtayaan tuhmaa inaysan toosaanayn, markii Taram la toogtayaan tuhmaa inaysan toosaanayn.
War ma argagixisaa sheegatay?
War kalamaanay, waxba ma hubsatiin, fudaydaana idin dilaye. Madaxweyne Biden wuxuu yidhi: "War fiicanaan maqlay." Meeshaad la aadeen maahana, wuxuu ula jeeday oo hadalkiisa uu raaciyey Trump inuu nool yahayaan maqlay, waana uu nabad qabaa uu yidhi hadda madaxweynihii hore.
War hadduu Soomaali ahaan lahaa wuxuu dhihi lahaa: ciil sokeeyaday, cadow baxsadayday.
War Sheekh Mustafa Haruun weli baaray Maraykanka Soomaaliya ku nabad badan. Marka warkaasi hata rumaysii tahriibi faday haddii madawiinagiiba meelila ka dhex toogadaw.
Warbowa madooba, been baa isku qancinaysaa niine. Meeqaa shilay xabsiga dhexe Shabaab ku toogtay?
War kalamaanay, war mahaysid, waxna laidinma sheegi karee. Madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump isagoo khudbad ka jeedinaya Pennsylvania ayaa shan xabadood lagu ridayaa la yidhi. Ninaanu soo gaatamayaa la yidhi. Shantii xabadood mid ka mid ah ayaana dhegta dhaawac ka gaarsiisay.
Haye, asagaana dhaafiye, dhegta dhiig ha loo daro, miyay maqleen?
Aryaadhaha, Taraam waa warxumo badnaa jirye, ama ay xabadda afkiisa loo wadee lala gefay.
War warkaan ku dhex soconine, madaxweyne Trump ninkii dhaawacay asna waa la toogtay isla markii. Magaciisana waxaa lagu sheegay Thomas Matthew Crooks, waxaana la sheegay inuu ahaa 20 jirka soo jeeda magaalada Bethel Park.
Eebaagoosaan maqlaayo, Bethel Park Taraam lagama jeclayn.
War Taraam hadda ka hor waa kii Soomaaliya yidhi: "No government, no security, no police, no security, no nothing."
Eebaagoo beriga Taraam asaa no nothing roogsaday.
Oo haddama waxaa asagii ku dhacday no bulletproof, no staff, no security guard, no nothing.
Warnimayow, Maraykanka cadaalada ka jirtaan maqli jiray, nin dhaawac yar geystay in la toogto say ku dhacday?
Waararta qofkii dhag dhaawacay dhegta in laga dhaawacay ahayde, kii il ridana isha in laga tuuree, maxaa ninka loo wada khaarajiyey?
War kalamaanay, bow, war ma haysaana kooxdii Fardajan xalay saqlaxay haddana hees kale soo tuureen.
Hayehe, ma mar kale waxay dhaheen beesha caalamkana buuq looma rabo?
Haye, badda iyo berriga beec looma rabo miyay dhaheen?
War Bislo, waxaad ka tagtay cawaalo babaday boor looma rabo.
Warwarka waa dhexadhadhanina meel kale weerareen oo waxay yidhaahdeen: baarlamaanka mudan oo shacabkan macluushiya la madluumsan cudurrada, mar haddaana toodiya ka shaqayn maslaxa qaran ina hadasho maahee, taariikh madow iyo meerisyaa qormayo. Mar kalean ku leenahay xilku maaha maadays.
War mar kalena waxay sii dhaheen xilku maaha naanays.
War aniga heesta iyo sida u sameeyeen kooxdaasi marka arkay waxay ku soo dhacday xildhibaannimo xal qaado oo qaado.
Waar wallaweynay, xilku meerta weeye. Haddii maanta foodkii xulashadii mar kala timi, ma waxaa Muuse leedihiin xilku maaha maadays?
War waaqlow, ma adigaa dhihi raba?
Udurkii ololayaal aan raba dafewa leeri.
War xildhibaan mas'uuliyad gatoo xoolo badan siistay xiggiisii ka badan buu rabaa inuu xamaartaaye, marka laga xayuubshana waa gartii inuu xanaaqaaye, xilku maaha maadays.
War waxaa kaloo la yidhi adoo xildhibaan matala magaca Soomaali weyn, marnaba hays odhan macaash maantay kuu dagan tahee, xilku maahan maadays.
Aryaadhaha, idinku kalamaan ma waxaad u beddesheen kooxdii Fardajan?
War Cabdullah, uma anaan bedeline, xildhibaankii aan xaq dhowrine dadka xiijowxeeda xidoy axi dhus, xilku maahan maadays.
Waar Bislo, waxaa kaloo la yidhi sumalow darbani naylaha duduuc oo dooxageey oo damar hargeli.
Arbowaaqla waxaad ka tagtay oo dacawadii dabada humbulad yay ka daldalan yay kula dulmarin.
War kalamaanay, Ustaad Axmed Cafi wuxuu yidhi dalkeennu weligii wuxuu lahaa laba dad, kuwa dalka u nool iyo kuwa ku nool. Dadka dalka u nool waxay maskax, maal iyo muruqba ku bixiyaan.
Samata bixinta dalka murugadu kama dhammaato, rajaduna kama dhimato. Waa dal iyo dadjir, hanti kama tabcadaan oo hankoodaa ka weyn. Waxay ku mintidaan qabka soomaalinimada iyo haybadda qarannimada. Waxaa mudnaan u leh magaca iyo maamuuska ummadeed. Waxay waddaniyad ku ababiyaan ubadka soo koraya iyo jiilasha isdaba jooga. Dadka dalka ku nool waxa ay ku nool yihiin dhiigga iyo dhaqaalaha dalka. Waxay qabsadaan halbowlayaasha qaranka. Waxaa hiddo u ah hanti iyo hayb. Hadaf qaran kuma hirtaan, se dalka ayay hodaan. Halyeygu kama badbaado, iyaguna hiigsi ma leh. Waxaa u siman sokeeyo Soomaali ah iyo shisheeye sharwado ah. Jidsan uma furaan jiilasha dambe. Dalka lagama ilaalin karo oo xaq bay ku leeyihiin, lagumana ilaalin karo oo xil kama saarna. Qof kastaa noqon kara, qabiil kastay ku jiraan. Dalkan ama u noolow adigoo dhintay ama ka dhimo adiga oo nool, yeelkaa waa khiyaarkaa.
Abdikuusonuwa faylahay lankaas axyaa wadani maynka darwaay.
Aryaadhaha Axmed Caafi warkiisaan maqlaahoo dalka weli dad baa nool.
War kalemaanay war mahaysaane, hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga wuxuu yidhi bannaanbaxyada waa wadaynaa ilaa baarlamaanka iyo madaxweynuhuba dhacaan, kacdoonkana fari kama qodno, hadduuba bilow yahayuu yidhi.
War dariska kadooymiska diinga laaray isinba anshuur EVC hasinka socota.
Aryaadhaha Raila Odinga minoo bannaanbaxyada soo qabanqaabshay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna goorma u bannaanbixi doonaa?
Waar Faysal Cali Waraabe doorashadu inay dhacduu ogol yahay.
Arwaaqlo horta Faysalku maafayeenka xisbiga Kulmiyaa.
Warbow Xasan Shire Abgaal markii dini dib loo doortay wuu iska degey.
War kalamaanay, Brofesor Ismaaciil Cali Siyaad oo wasiirka maaliyadda isagu dowladda ula hadlaaya wuxuu yidhi: waxaan si xushmad leh uga codsanayaa uguna baaqayaa wasiir Biixi Cige iyo madaxda kale in ay la wadaagaan muwaadiniinta Soomaaliyeed: kow, xaaladda iyo siyaasadda dhaqaalaha dalka, gobolka iyo dunida; labo, deynta ku taagan dalka iyo sharuudaha lagu qaatay deynta; saddex, nidaamka canshuur ururinta; afar, qorshaha dhimista qarashka dowladda; iyo shan, hirgelinta mashaariicda horumarinta ee lagu ansixiyey xeerka miisaaniyadda 2024. Waxaa ka jirtoo yidhi wasaaradda maaliyadda shibayshib ma arkin, ma maqlin, ma urin iyo ma ogi. Nin saaxiibkayna wuxuu gadaal kaga daray: lacagta ahadda dowladdu qaadaysa moobeelada la isugu diro xaggee loo wadaa? Mid kalena wuxuu yidhi: dowladdu intii ay lacag cusub shacabka ka qaadi lahayd maxay ugu fikiri weysay inay dhinto qarashaadka iyada ku baxaaya?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how ma qurux badna qorshahan qaylaada lagu qaariha, ma qurux badna qorshahan qaylaada lagu qaariha.
Horta qarash raadiska dowladda iyo waxqabadka yaa badan?
War adiga laftirkaada maynaskii balaaski yaa badan.
War waxaa lagu yidhi intaad diin raadin lahayd iyo lacag cusub, haddaad maalintii shan jeer mooto raaci jirtay, hal mar ku soo koob. Haddaad saddex waqti cuni jirtayna, hal waqti ku soo koob, noloshana socodsii.
Oo kaali dawlad in maahan aawd mugordaasoo letiina.
War kalemaanay war ma haysaane, degmada Kaaraan waaxda Faanoole fal aad u foolxunaa ka dhacaa la yidhi. Nin askariyahana gabar iyo hooyadeed ku dilay baa la yidhi. Weliba gabadhu inay xaaskiisa ahaa jirtay baa la sheegay. Markuu furay kadib ee nin kala guursaday ilmo u dhashow soo jeclaadayaana la yidhi.
Obow igama qurunto igama gobato miyuu ka wadaa?
Tush meeli hore iin roogdaaray.
War dil waxba laguma helee, muxuu dhihi waayey fadlan baybi ii soo noqoo berima ii kaalay?
Warwarka ha naga dhex gelinee, gabadha ninaa qabay oo ilmo u dhashay baa la yidhi. Hadda ninkaas taladiiyo tawfiiqdaa ka luntay waxaa lagu sababay inuu dila gabadhaas iyo hooyadeed.
War hadda ninkii falkaa geystay ma la qabta isaga iyo walba tiirka ma la geeyey?
War ha degdegin, waa la daba joogaaye.
Warbow kalmaanay war ma haysaanina, xeeraalyaha guuda qaranku wuxuu yidhi.
Waar Bashiiro, maxeerkii Somaliland baa la jebiyey?
Arbow qarankiinni barakaysnaa kama hadlahaya, warka ha iga dhex hordine. Wuxuu xeeraaliyuhu yidhi in xabsiga dhexe laba jeer la weeraro wax la aqbalahayo ma ahan. Haddii baaritaan deg degana waa in la sameeyo.
War labada jeeree xabsiga dhexe la weeraray taliya Shubaa joogay. Markii horena asagaa baarista loo xil saaray. Shalana afayeenka asluubtu wuxuu yidhi taliyaha guddi baariseed u xil saaraya.
Warnimay anugu waxaan maqli jiray dooni jirow doon ee amay ka dhacdaa baari jirow baar.
Waryaa hoolilanki hata ka hor madi meeli ku dhiidi gal iba rooge hatana bees ilaaliyaa bees ilaaliyaa mayku ku jara.
Aryaa madeeyow, shalay taliyuhu asagaaba sigtaa la yidhi.
War waxaan maqlay askari dhallinyaraha oo ka tirsanaa ciidanka asluubta oo xabsiga furihiisa hayey. Markay nimanku inta qoryaha soo qaateen ay dhaheen albaabka naga fur, waa uu diiday isagoona og inay tooga doonaanuu furihii wuxuu ku tuura meel aan gacantoodu gaarin. Hadda kaas Allah u naxariista, isagu mujaahid in la xusuusto u baahan maahan.
Now aariya walla weyne mujaahidiinta annagaa lahayna miyaa nagula daarateen?
Haye waryaa kuwaana maxay yihiin?
Cid ku qabsan kartaa ma jira ninkaasi.
War xabsiga furihiisa ma hayne. War iga.
Burco.